Fadhigii ama xalaqadii afraad saasaan u malaynayaa aan kaga hadlaynay munaasabadda bandhiga ee sanad gurada mawliidka. Waxaanan ku jirnay qaybo ka mida qaybihii ugu dambeeyey oo xalay aynu soo bilownay qaybtii dambe ee fadhigeennii ama muxaadaradii xalay ahayd. Waxaan ka hadlaynay kitaabka mawliidka ah ee Barzanjiga, nadmigiisa iyo nasrigiisa iyo catiraadkiisa la socda iyo waxyaabaha kitaabka gudihiisa ku qoran inaynu tusaalayow ka bixinno wax badan oo qaldan oo ku jira, laakiin dadkeennu ayna carabiga aqoon oo ay markaa moodayaan inuu wax saxan yahay, ama marka lagu luuqeeyo ee la qaado codkuna isku dhaco, lala jidboodo oo qofku uu iska qiiroodo. Waxaynu xalay soo gaarnay ilaa safxada 70 iyo 65aad agagaarkeedaan soo gaarnay. Marka inta u dhaxaysaayo waxyaabihii buu soo celceliyey. Waxaanan ku jirnay qaybtii Barzanjiga nasrigiisa ahaa ama aan gabayga ahayn ee sheekada ahaa, meelaha agagaarka kala guurka nadmiga iyo nasriga ayaynu caawa ka bilaabaynaa. Haddii kitaabkii aan sii wadno, safxada 114 marka la gaaro, wuxuu ka hadlayaa mas'ala nusuusta shariicada ee cadcad kitaab iyo sunnaba ka hor imanaysa, laakiin isagu wuxuu ka dhigayaa masale aan muran geli karin oo diinta sax ku ah. Wuxuu leeyahay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam buu ka hadlayey: wamaa zaala nuuru lmustafaa mutanaqila min alطayibi alatqa aطaahiri ardaani ilaa sulbi Cabdillaahi huma liummihi waqad asbaxa wallahi min ahli iimaani, wajaءa lihada fi lxadiidi shawaahidu wama ilayhi aljamu min ahli cirfaani, fasallim faina allaha jala jalaaluhu qadiiru cala alixyaa'i fi kuli axyaani, waina alimaama alashcariya lamuhbitun najaatahumaa nasan bimuxkami tibyaani, waxaasha ilaahu alcarshi yardaa janaabuhu liwaalidayi lmukhtaari ru'yata niiraani, waqad shaahada min mucjizaati Muxamadi khawaariqa aayaatin taluuxu liacyaani. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii, oo isaga oo yar dhintay, aabbihiina uu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadiina ay dhimatay isagoo 4 sano meelahaa jira, ayuu xukunkooda ka hadlayaa. Maxay ku dhinteen? Dabcan shariicada nusuusteennu waxay tilmaantay Quraysh iyo Carabtu Nabi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam nebi si rasmiga ugu diga ma iman. Ilaahay baana nabigiisa ku yidhi: litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Inaad u digta dadaan aabbayowgoo digniini soo gaarin oo Allah iyo iimaankiisa iyo xuquuqda uu ku lahaaba warba aan ka haynin oon waxba ka ogeyn. Reer Quraysheed oo nabiga awowgii Cabdulmutalib iyo ay ka midka ahaayeen, ay madax Quraysh ugu ahaan jireen qaybo ka mid ah, asnaam baa la caabudi jiray. Dadkuna diintaasay haysteen. Intoodii hore ee ka tagtay risaalada horteed dhimatayna sidaasay ku dhinteen. Afraad yar yaroo Zayd ibnu Camr ibni Nufayl iyo dad xunafa la dhihi jiray oo ka baxay maahane, intooda kale oo xataa awowgii Cabdulmutalib uu ka mid yahay sidii bay ku dhinteen. Aabbihii iyo hooyadiina nolol waxaa kaga dambeeyey awowgii Cabdilmutalib oo geeriyooday nabigu alay slat slam markuu 12 sano jir ahaa. Markuu risaalada yimid nabigu alayh salaam ee nabi laga dhigay, dadka ama ahal iyo qaraabo ha noqdaan ama dadkaa guud ha noqdaane, ciddii rumaysayna dee ahluliimaan bay noqotay, ciddii diidaynay rumaysana dee ahlunaar bay noqotay. Nabiga adeeradii intii ku kacsanayd iyo intii taageersanaydba wixii aan rumaynin labay ahaayeen inta ugu muuqasho badan ee ku soo risaaladiisa soo gaaray. Labana waa rumeeyeen, risaaladiisay soo gaareen. Cabbaas iyo Xamza radia allahu canhuma wa ardaahumaa way rumeeyeen oo diintii islaamkay qaateen. Abu Taalib iyo Abulahabna adeeradii waa diideen Oo dee diintii hore ay ku dhinteen. Abulahabna colaad buu hayey, Abu Taalibna waana soo koriyey 12 jirkiisii intii ka dambaysay, intii risaalada ilaa 10kii sane horena waa difaaci jiray. Laakiin nabigu si kasta markuu ula hadlay wuu ka garaabay inuu nabigu xaq sheegayo. Laakiin wuxuu yidhi nin oday oo waayeelana waanahay, waqti iyo da'na waa i haysaa, inaad xaq sheegaysa shaki igama jiro, inaad daacadii tahayna walwal iyo waswaas kama qabo. Laakiin ninkii waayeelkaa waqti ugu dambaysay buu yar cabsaday, ama aabbihii Cabdulmutalib diintiisii diin aan ahayn buu ku dhintay, in la idhaha waa ay dhibaysaa. Saas darteed erayga ugu dambeeye uu yidhahdo nabigoo ag taagan oo adeer ashahaado leh, wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib ee awowgaa ahaa baan ku dhintay. Haddaba Cabdulmutalib waa nabiga awowgii, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib wey. Waxa dhimanayana waa adeerkii oo soo barbaariyey oo isagoo nabiga difaaci jiray laakiin aan rumayn. Markaasuu wuxuu yidhi waxbaad ii sheegtay, wazacamta annaka naasixi walaqad sadaqta wa kunta hama amiina, lowla almakhaafatu aw xidaara masabatin lawajadtanii samxan bidaaka amiina. Haddaanan cay iyo in laga laysoo sheeg sheega ka baqayn waa ku raaci lahaa, lakiin iyo taasa iga daran iga daa. Haddaba adeerkii wuxuu ku dhintay diintii awowgii, wuxuuna diiday inuu ashahaato oo diinta qabsado. Haddaba adeerkii diinta uu haystay awowgiina haystay bay aabbihii iyo hooyadiina ku dhinteen. Aabbihiina wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 4 sano jiree dee nabi ay rumeeyaanba maynan arag. Inay sidaa ku dhinteen waa ijmaacoo muslimiinta laba iskuma diidana. Hadda wuxuu leeyahay marka nabiga aabbihii iyo hooyadii markay dhinteen kadib baa la soo nooleeyey, kadib bay nabiga rumeeyeen, kadib bay haddana dhinteen. Markii hore inaynan sooba gaadhin risaalada dee muran lama gelin karo. Isagoo 4 jiray dhimatay, isagoo uurka ku jiruuna aabba dhintay, nabinimadiisana 40 sano markuu jiray baa nabi laga dhigay. Bimacnaa hooyadii 36 sano ka hor bay dhimatay nubuwada Nabi Maxamed alay salatu wasalaam. Aabbihiina 40 sano ka badan buu sumootanaa marka nabi laga dhigayay sala allahu alay ali wasalam. Haddaba laba arrimood baynu dul mari. Masalada sidan oo kaleeta ah, qofkii ku dhinta intuu dhintay oo lasoo nooleeyo, haddana diin loo bandhigo, haddana uu rumeeyaay, wax dhacay ma tahay? Sharcigeennase ma ogol yahay? Nabiguse sala allahu alay slam ma la weydiiyey aabbihii hooyadii horta? Masaladuuse masale Nabi Maxamed gaar ku ahbaa mise masale ka da'weyn weeye? Saddexdaa masalaan tilmaami doonaa. Amaa qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala mar wuxuu yidhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wa xaraamun waxaa laazim ah calaa qaryatin ahlaknaaha, ummadaan halaagno ajashoodu dhammaatay, annahum laa yarjicuuna, inaan soo noqonayn. Qof dhintay dib uma soo noolaadoo takliif iyo iimaan iyo ma yeesho. Towbada laga towbad keena dembi yaa iska leh. Ilahi subxana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kaana allahu caliiman xakiima. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu alaan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towba lagama aqbalo nin suu isaga jiray dembi ugu jiray markay nafi qabatay waan toobad keena yidhi kowdheh, iyo nin gaalnimo ku dhintay midna towba lagama aqbalo. Labadaa midna towba ma laha. Haddaba haddaynu isku raacno markay dhinteen labaduba diintii aabbaadooda iyo aabbahood iyo walaalahood ay haysteen ee asnaamtii ahaa inay ku jireen, waxaynu isku raacnay sidaasay ku dhinteen, islaamnimo kuma dhiman. Taana waa laysku raacay. Qof aan islaamnimo ku dhiman ma laga towbad aqbalayaa? Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaarun.
Qof gaalnimo ku dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad kama aqbalo. Labada aayadood baynu qur-aanka kaga gaabsanaynaa. Waxaynu leenahay markii intaa laga soo tago, bal nabiga aabbihii hooyadii isagaaba la weydiiyey aynu aragno. Axaadiidan waxaa wariyey Imaamu Muslim fii saxiixihi. Aabbihii nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ayna abi? Aabbihii jaahiliyadii buu dhintay ninkaas. Aabbahay xaggee jiraa buu yidhi. Aakhare aabbahay waa dhintaye, ma jannuu galay mise naar buu galay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi abuuka fi nnaari, aabbahaa naar buu galay. Waxay shabbahdaa qisadii Cabdillaahi bnu Judcaan baa la weydiiyey, nin deeqsina ahaa, dadka dulmanna Madiine Maka uu gargaari jiray oo xilfulmutayabiin iyo raggii sameeyey ahaa, laakiin dhintay risaalada ka hor. Baa rasuulka Ilaahi ninkaa nin dulmiga ka dhiidhiya, dadka taagta daran u kaalmeeyuu ahaan jiray ee ka waran. Nabigu wuxuu yidhi naar buu galay. Waxaa la yidhi wixii uu sameeyey wanaag ahaaway. Wuxuu nabig alay slam ku jawaabay hadal gaaban uu yidhi innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiini. Ilaahu dembigayga ii dhaaf aakhiro oo uu rumaysan yahay weligii maalinna ma dhihin. Marka wixii kaloo dhan muxuu noqday? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waxba kama jira waxaad khayr samaysay ee dadaalkaa samaysay haddaadan iimaan iyo islaamnimo ku dhiman. Nabiga alay slam ninkii baa u yimid wuxuu yihi ayna abii yaa rasuula Allah, aabbahay xaggee aaday? Aakhare waa dhintay, islaamkana waa ka horreeyeye, duqay aabbahay naar iyo janno meel iigu sheeg. Markaasuu wuxuu yihi abuuka fi nnaari, aabbaha naar buu galay. Ninkii oo aada murugo uga muuqato baa ismajiiray. Markuu dhaqaaqay buu yeeray, wuxuu yidhi soo noqo. Markuu soo noqday soo istaagay buu wuxuu ku yidhi, waa Imaamu Muslim fii saxiixi, ina abii wa abaaka fi nnaari, aabbahay iyo aabbaha naartay ku jiraan. Hadalkaa waxa leh waa Nabi Maxamed sal allahu alayh ali wasalam. Xadiidkuna waa fii saxiixi Muslim. Meel laga maroo dambe haddiiba nabigu yidhi alayh salatu salaam ina abii wa abaaka fi nnaari, meel laga mara ma leh. Taa waa nabiga aabbihii aan dhahno. Nabiga hooyadii maxaa loo hayaa? Iyadana xadiis saxiixu Muslim wariyey baa loo hayaa. Xadiidka hore ee nabiga aabbihii Muslim kitaabuliimaan buu ku wariyey. Xadiidka raqamkiisu 521 wey, nambarkaasu kaga jiraa. Nabiga hooyadiina Muslim saxiixiisa aakhirka dambe meelo ku dhow buu xadiid ku keenay. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nambarkiisu waa laba riwaayo oo xadiidu Abi Hurayra wey, 2303 iyo 2304 xadiidada nambarkoodu yahay wey. Nabigu alayhi salaam wuxuu ka soo baxay Madiina, meel la yidhaahda Abwaa iyo Wadaan agagaarkeeduu marayey. Caaishana xadiidka waa warisay. Markuu halkaa marayo nabiga sal alla alay slam baa wuxuu soo gaadhay eriyadii ay hooyadii ku aasnayd oo qabrigeeda, iyadoo Madiine ka soo laabatay bay meelahaa ku dhimatay, halkii baa lagu aasay. Markuu qabrigii joogo buu nabigu soo gaadhay, qabrigii buu soo siyaartay, saxaabadiina waa la socdeen. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra fabakaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu waa ooyey, wa abkaa man xawlahu, dadkii hareerihiisaana waa ka oohiyey. Markaasuu wuxuu yidhi hadalka soo socda dhegayso, inii ista'dantu rabbii an astakfira liummii falam yu'dan lii. Ilaahay baa waxaan ilaahay hooyaday aan dembi dhaaf kuu weydiiyo, waa layga diiday. Inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyuu damcay hooyadii, waa laga diiday, ma jirtaa la yidhi. Wasta'dantuhu an azuura qabrahaa faadina lii, qabrigeeda haddaba aan ziyaartaan idhi waa lay ogolaaday. Qabriga waxaan ku imid ogolaansho Ilaahay, laakiin ilaah u dembi dhaaf dhihi maayo, Rabbi baa ii diiday. Riwaayaadka xadiidkoon Muslim ahayn waxay sheegayaan aayad qur'aana kusoo degtay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina Walow kaanuu uli qurba. Nabiga iyo mu'miniinta uma banaana inay qof shirki iyo gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, xataa qaraabo iyo xigto hoose hadduu yahay. Laba riwaayaa jirto, midna Abu Taalib bay aayaddu ka hadlaysaa bay yidhaahdaan, midna hooyadii bay ka hadlaysaa bay yidhahdaan. In Abu Taalib markuu dhimanayey ee tawxiidka ka diiday buu nabigu wuxuu ku yidhi la astakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiin haddaan la ii diidin. Saa darteed waxaa muslimiintu isku raacsan yihiin qof kasta oo muslim ah ilaahu dembi dhaaf waa la dhihi karaa, laakiin qof gaal ah ilaahu dembi dhaaf lama dhihi karaa, sababtoo Ilaahay baa yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilahay haddii loo shariig yeelo oo sidaa lagu dhinta maba dhaafaba, nabina looma ogola dembi dhaaf inuu u weydiiya mu'min. Hal su-aal baa igu haraysa marka ugu dambaysa, ma dhib baa ku jira oo ma wax gariib ah in la yidhahda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabi, labadii dhashayse iimaan kuma dhiman? Waxaynu leenahay maya. Qur-aankaa caddaynaya. Qur-aanku laba tusaaluu ina siiyey, asalka iyo faraca ambiyada. Nabigu isagoo nabiga ah asalki iyo aabbihiina gaal waa noqon karaa, ilmuhuu dhalayna gaal waa noqon karaa. Amaa aabbaha Nabi Ibraahim qisadiisa akhri, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiyan buu ahaa, id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-an. Aabba waxaan waxna arkaynin, waxna maqlaynin, waxna kuu taraynin, maxaad ka caabudaysaa? Isagii aabbihii dooda dhex maraysa dhegeyso. Yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam yatika fatabicnii ahdika siraatan sawiyan. Waxyi aan adig ku iman baa aniga ii yimide iraac jidka hanuunka igu raacan ku toosiye. Yaa abati laa tacbud shaytaana, aabba shaydaan ha caabudin, ina shaytaana kaana liraxmaani caasiyan, shaydaanku rabbi waa caasiyey. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani, Ilaahay inuu ku cadaabaan kaaga baqayaa, fatakuuna lishaydaani waliyan. Duqi ma yeelin, wuxuu hi waraa Ibraahim anaa idiin soo dhigatay miyaa hadda? Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahim. Oo Ibraahiimow hadda waxaad nacday oo diidday ku gacan saydhay miyaa ilaahyadeydii? Lain lam tantahi, haddaadan warkaad wadiiyo ilaah keliya aadan joojin, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa, wahjurnii maliyan, manaa dilkaaga iyo dhiiggaaga ma rabee iga dheerowniyo, warkaaga iga dayso, indhahaagana iga qari, iga fogow, haddii kale dhagax baan kugu dili, dhiiggaaga ma rabe. Yay dhex maraysaa? Waa Nabi Ibraahim iyo aabihi. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha, ma asnaam baad ilaahiye aabbo ka dhiganaysaa? Aabihii Aazar buu ku leeyahay. Aabbihii Aazar sidii buu ku dhintay. Walidaalika nabigeena cala Imaamu Albukhaari wuxuu fii saxiixi ku warinayaa yowmulqiyaamada marka la gaaro yu'taa biIbraahiima wa abiihi Aazar, Ibraahim iyo aabihii Aazar baa la istusayaa, isagoo duqii Aazar ahaa calaa wajhihi qataratun, mugdi baa saaran iyo boodh madow baa ka muuqda. Ibraahim baa intuu qabto wuxuu leeyay alam aqul laka alam aamurka anlaa tacsiyani, sow kuma dhihin buu ihi hay caasiin aabe, waxaad ku jirta maanta ma aragtaa? Markaasuu wuxuu leeyahay falyawma laa casiika, maanta hadalkaa diidi maayo, maanta talafara waa ka baxdaye hadalkaa diidi maayo. Ibraahim rabbigii buu weydiinayaa, wuxuu le ilaahu waxaad ii ballan qaaday inaadan idulaynin qiyaamada, aabbahayna waa ka xaalkiisu sidan weeye oo gaalnimuu ku soo dhintay, aabbahay ha la ii badbaadiyo. Waxaa leeyahay Ibraahim, adu waad hadlaysee bal hoostaada fiiri, waxaad mooddo waraaba la bireeyey oo hoos yaallaa la tusayaa, markaasaa lugaha inta la jiiday aabbihii weeye baa naarta lagu tuurayaa. Waayo xaqa Ilaahay buu garan waaye, Ibraahim buu dhalay lagu saamixi maayo mar hadduu shirki ku dhintay. Haddaba Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa qur-aanku inoo caddeeyey aabbihii shirki inuu ku dhintay. Farac ilmahay dhaleen soo maaha, Nabi Nuux waa kan wiilkiisii buu ku yidhi duufaankii yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, war doonta nala soo fuuloo soo cararoo gaalada ha ku biirin. Wuxuu yidhi oradayahu waalan orodna dhaaf. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, Buurtaasaan ku carariyo biyaha kaga badbaadi. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Ilaahay naxariistiisa mooyeen cidi kama badbaadi karta maanta biyaha. Hadalkii la wadayba waxaala baynahuma almawj, hirkii baa kala dhex galay. Fa kaana min almughraqiin, wiilkii gaaladii la halaagay buu ka mid noqday. Nuux baa sida Ibraahim oo kaleeta yar calaacalay, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilah ballanqaadkaagana waa run, ahalkayga inaad ii badbaadinna waad ii sheegtay, wiilkayguna ahalkaygunbuu ka mid ahaa ninka ay duufaanadu halaageene daadku qaaday. Nabi Nuux baa Ilaahay canaantay. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, dadkaagii laguu ballanqaaday ka mid ma ahayn. Inahu camalun hayru saalixin, sidaasi si aan fiicnayn weeye hadalkaagaasi. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan garasho u lahayn ha i weydiin Nuux. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa Nuuxow, an takuuna min aljaahiliina ka mid noqoto. Hadallada adaygooda soo maarti, canaanta ku dhacday adaygeeda. Nuux gacmuhuu taagay. Qaala rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmun, Ilaah waxaan kaa magan galay waxaanan garanayn aan ku weydiiyo. Wailaa takfir lii watarxamnii, qalad baa iga dhacay haddaadan ii dembi dhaafin ood ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, an lafteedaa khasaaraya buy haddaadan ii naxariisanin. Wiilkaygii maxaa loo halaagay buu istikfaar ka dalbayaa oo laleeyahay hadal fiican ma aha, ninka inaad weydiisaba ma ahaba. Haddaba waxaynu qur-aanka ku haynaa ambiyadii oo waalidkood shirki ku dhintay iyo ambiyadii oo ilmahoodii indhahooda hortooda shirki iyo gaalnimo loo halaagay. Tani kuwaa kama baxsana. Masalada iimaankuna asal iyo farac ma aha, qof waliba ilaahiisa waxa uu ka rumeeyo wey. Walidaalika nin mujrim oo gaal ahna nin saalixu dhalaa, nin saalix ahoo wanaagsanaana ilmihiisii baa gaalooba. Waa kuwa Nabi Nuux iyo Nabi Luut xaasaskoodii bay diinta ku kari waayeen. Wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin. Gaalo waxaa tusaale loo soo qaatay labadii xaasee Nuux iyo Luut qabeen. Iyagii waa la halaagay, Nuux iyana waa la badbaadiyey, Luut iyo intay rumaysay. Haddaba mas'aladu qaraabo iyo xigto iyo maaha. Haddii nabiga aabbihii aad ka warwareegto, awowgii meelgee waa kane Cabdulmualib. Nabigaa wax loo taray hadday tahay adeerka Abu Taalib oo intaa difaacaya gee. Shubhadani dad bay ku sii fogaatay. Markaasay waxay dhaheen masaladu sidaas ma ahee, qur-aanka in lagu akriya salaada suuratu Tabbat yada Abi Lahab ma fiicna, karaahiye wey. Maxaa dhacay? Ahlubeytkii oo la cadaabaya ka sheekaynaysa aad in loo maqmaqla ma fiicna, nafsu shubha wey. Oo qur-aanka Ilaahay baa in la akriyo may aalubeyt nimaan uga naxaynaa, oo ninka aalubeyt aad ugu naxayso oo isagana qur-aankan iyo nabigii watay iyo la dagaalamay, muxuu yahay naxdintuu mudan yahay? Ninka rabbigii rumayn waayey ee rasuulkiisa raaci waayey ee diintii qaadan waayey ee looga xaal waayey baad hadda u yar naxaysaa, markaasaad qur-aankii dhagahaagu yar dhibsanayaan. Dawaa'ifta muslimiinta qayb aan salaadaha jahriga tabbat yadaa Abii Lahabin ku akriyin baa jira. Marka shubhadani nabigana calayhi salaatu wasalaam kama ogid xaalka aabbihii hooyadii. Ilaahaygii addoommadiisa abuuree Nabi Maxamed maqaamkaa siiyeyna ugama naxariis bandid. Saas darteed intaa marka la isku daro, haddiiba nabigu yidhi aan isku raacnay inay nabinimadii ka hor dhinteen iyo diinta aabbayagood ku dhinteen, nabigana kana yidhi dembi dhaaf waa la ii diiday inaan u dalbo, kana isaguba yidhi ina abii wa abaaka fi nnaari, de waxaad usii ororodood usii cararta ma laha. Sidii nabigu yidhi ha lagu daayo alayh salaam. Nabiguna Ilaahay baa yidhi wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax ilahi waxyooday buu ahaa. Mas'aladaas isagu laakiin dhaaranaya wuxuu yidhi waqad asbaxaa wallaahi min ahli iimaani. Nabigana wuxuu leeyahay fi naari wey, isna wuxuu leeyahy wallaahi way rumeeyeen. Annaga labaa noo taalla marka, inaan nidhaana hadalka nabigaan qaadanaynaa sal alay wasalam, inaan nidhaan wadaadkan dhaartiisa beenta aan qaadanaynaa. Wuxuu ku dhaartay dhaar been ah oo laga yaabo inuusan ka kafaara gudanin buu dhaartay. Adiguna haddaad Ilaahay ku caabudda dhaartaa beenta ah ee nusuustaa iyo qur'aankaas iyo nusuustaa nabiga ee asaxdee saxiixu Muslim iyo kayrkiia.
Aad ka hor timaadaay nabiga weynayntiisu ma aha. Waalidkaa way rumeeyeen, waxaad sheegtayna waxba kama jiro. Warkaan macnihiisu intaa way. Labadaadii waalid way ku rumeeyeen, iimaan bay ku dhinteen, waxaad adigu noo sheegtayna waxba kama jira, kaana yeeli mayna wey. Taa hadday nabi weyneyn iyo cizayn iyo sharfi tahay, bal waxaad aakhara la tagtaa ninkii ku tagoo la ogaan doonaa. Masalada xigta, markii kitaabka aynu sii wadna 121 baynu tegi, wax kale aynu arki. Wuxuu soo celiyey wixii xalay aynu soo marnay ee nasriga aan ku soo marnay barzanjiga, baa isagoo nadmi a mar lagu soo celiyey. Anta lirusli khitaamun, anta lilmawlaa shakuurun, cabduka almiskiina yarju fadlaka aljama alghafiiru, fiika qad axsantu dannii, yaa bashiiru yaa nadiiru, faakithnii waajirnii, yaa mujiiru min saciiri, yaa khiyaathii khayaathii wamalaadi yaa malaadii fii mulimaati lumuuri ama fii muhimaati lumuuri. Wuxuu leeyahay rususha adaa khatimay, allana waad ku shukridaa. Intaa waa sax baynu soo nidhi xalay. Laakiin wuxuu dihi addoonkaaga miskiinkaa wui Nabi Maxamedow, cabduka almiskiin, addoonkaaga miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka aljama alghafiir, fadligaaga weyn buu rajaynayaa. Su-aal idin weydiiyo, ma Allah baad addoommo u tihiin mise ambiyadaad addoommo u tihiin? Allah baan addoommo una, laakiin isaga laftiisa nabiga alayh salatu salaam addoon ilaahay ahaa, inuu addoon ilaahay yahayna ammaan iyo sharaf bay u ahayd. Bal u fiirso markii shahaadada la qirayo ee nabiga risaaladiisa la qirayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu baa la dhihi. Waxyiga iyo israha marka laga sheekeynaya, subxaana aladii asraa, addoonnimada Allah uu addoon u yahay waa ammaan bay u tahay sala allahu alay alih wasalam. Marka inaguna waxaa ammaan iyo sharaf inoo ah inaan Allah addoommo u noqonno, baa sharaf iyo ammaan inoo ah. Laakiin waxaa shirki ah cidaan Allah ahayn addoon in loo noqdo. Kadib wuxuu leeyahay faakithnii ii gargaar, waajirnii i badbaadi, yaa mujiiru kii badbaadin jiray min asaciiri, naarta kii wax ka badbaadinaya Nabi Maxamed bul alay slam. Yaa rab, yaa khayaathii gargaarahaygiiyow, yaa malaadii kaan magan geli jirayow. Ilaahay magan galiye, ilaahay bariye, ilaahay wax badbaadiye meesha ma taal. Shirki sariixa wey oon geedna loogu soo gaban. Horeyna waynu u soo marnay. Markii horey looga soo sii socdo waxaynu tegi 123, 121 baan ka soo tagnay hadda. Waa mas'aladii dhibka badnayd wey iyadana. Waxaa la yidhaahdaa xafladda mawlidka marka la qabanayo kursi baa la sharaxaa lana qurxiyaa, meel baa la dhigaa. Ma aragteen taas mise mayda arag, maydaan dhigin weligin baasha. Kursigaa waxaa loo diyaariyaa Nabi Maxamed baa imanaya sala allahu alayh waalih wasalam, wuuna ku fadhiisan doonaa. 1000 meelood Nairobi haddaan ka samayno 1000 qof buu noqonayaayoo 1000-kaa kursi buu ku fadhiisan. Adduunyadoo dhanna meel kastaoo kursi loo dhigo wuu ku fadhiisan. Imise milyan buu noqday marka? Wuu tacaduday wey. Markaas waxay ku leeyihin awliyadu way tacadudaanoo way tashakulaanoo ninkii 40 qof buu noqon karaa. Intay shayaadiintu hebel kugu soo isu ekeysiiso baa lagu leeyahay weli baa tacaduday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa dacwo iyo risaalo uu waday, intaa jihaad iyo ghazawaad uu ku jiray, intaa ummadda muslimiinta uu gaalo ay dhibaysay, weligii labuu noqday ma maqasheen? Weligii Nabi Maxamed baa laba qof noqday ma maqasheen? Hadda 1 milyan buu marayaa iyo ka badan. Kursiga marka la dhigo waxaa la leeyahay wax la soo akriyo mawliidkaba halkan marka la soo gaaro buu nabigu soo galaa. Mar hadduu soo gelayo waa in loo istaagaa. Wuxuu ku leeyahay waqad sanna ahlu lcilmi waalfadli watuqa qiyaama cala alaqdaami min mac xusni imcaani. Riwaayadka qaarkood waxay qoran mac xusni iimaani bitashkhiisi daati lmustafaa wahuwa xaadiru biayi maqaamin fiihi yudkaru baldaani fatuuba liman tacdiimuhu jullu qasdihi wayaa fawzahu yaxdaa bicafwin wagufraani. Wuxuu yihi waqad sanna ahlulcilmi waxay sunno ka dhigeen waalfadli waatuqa, dadkii culummada ee fadliga alla kacabsiga lagu yaqiinay, qiyaaman cala alaqdaami lugaha in lagu istaagoo la joogsado maca xusni imcaanin iyadoo aada loo dhuganayo. Maxaa la dhuganaya? Bitashkhiisi daati lmustafaa, daatadii nabigu inay joogto, wahuwa xaadirun isagoo jooga, nabigoo jooga, biayi maqaamin meel kastoo fiihi yudkaru lagu xusayo, bal daani waana dhow yahay buui, meel kastoo magaciisa lagu hayo inuu joogo. Saa darteed kursiga meel baa loo dhigaa.
Kursi iyo meel baa loo dhigaa, markaasaa la istaagayaa. Marka laba mas'alaynu baraarujin. Marka nabigu waa tacaduday, baatil wey. Isagoo hijro Maka jooga oy Madiine uga baahan yihiin muslimiintu, isagoo Madiine kaga haray oy saxaabadii ghazawaadka jihaadka aaday ay fataawa u baahan yihiin, isagoo saraa ghazawaadkii raacay oo Madiinadii uu ka tegay masaa'il ka dhacayaan, buu laba uusan noqon weligii. Haddii uu dhintay nabig alay slam adduunyihii aakhare inta la dooransiiyey oo aakhariya alla jiwaarkiisa doortayna, weligii dib uma soo noqon. Abubakar iyoy ku caddahay oo dhowr magaalo mooyeen carabtii iyo dadkii islaamay la ridoobay oo Madiine la cabsanayo baanu u soo bixin. Iyadoo Cumar inta la dilay oo salaada lagu dilay, khilaafadii muslimiinta muran ka taagan yahay oo lixdii dhexdooda ay xaaladdu dhanna u dhiclaaday intii ayaam ah, intuu u soo baxay ma dhihin warsaa yeela, marna ma dhihin. Markii Cuthmaan la dilay, Calina qasab baycada lagaga dhigay, uma soo bixin. Markii ghaswo dagaalkiisa yowmuljamal uu dhacayey ee ummulmu'miniina Caaisha awrkay saarayd boqonta la gooyey, iyo maalin ee Zubayr la dilayey ee Talxata bnu Cubaydillaahi dadkii jannada loogu bishaareeyey la dilayey, Abu Cubay uu yidhi nin kale Talxana uu ku yidhi awjaba Talxatu maalintii Uxud, gacantiisa uga dhigayey si uu fallaaraha uga dhigayey lagu soo gamayay gacantu qallashay. Zubayrna uu ku yidhi ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaariya Zubayr, nabi kastaba nin khaas uu leeyahay nacaa Zubayr baya. Iyadoo Cali dagaaladaa ku furan yihiin oo khawaarij la dagaalamayo, iyadoo Sifiin intay dhacday muslimiintu laba u kala jabeen oo aad la isugu baaba'ayo, hal maalin ma soo bixin. Iyadoo Madiine Muslim ibnu Cuqbata intuu soo weeraray oo Madiine bannaystay la boobayo, ma soo bixin. Iyadoo Maka intii Xajaaj madaafiic ku rakibay Kacbadu gubanayso ololayso, ma soo bixin. Wadaad meeshan luuqaysliya boodhka badan jooga baa wuxuu ku leeyahay kursiga igu fadhiyaa. Ish kalaam hada sakhaafo weeye, cuquushiinaa lagu ciyaaraya. Ma nabigu intaasoo umam iyo mahaaligtii ummaddu maraysay intuu usoo bixi waayey baa kursi sajaayad la saaray iyo xalwad iyo buskud uu soo doonanaya, halkaa muu soo baxayaa? Haddana magaalada Madiine markuu joogay waa loo wada iman jiraye, ma isagaa intuu lugeeyo qolo walba gurigooda ugu tegaya? Nabig alay slam markuu Madiine joogay ninkii u baahda waa u iman jiray, soo ma? Xataa magaaladii hal meel buu fadhiisanay, meesha ha la wada taga lama dhihin. Qoladii luuq gashaba isagoo socda u iman, isagaa idin dayday wey. Meesha caamada iyo waxoogay raashinka unbaa dadka unbaa lagu jabsanayaaye, wax kale meesha ma yaal. Sheekadan been wey marka koowaad. Ta labaad, tacadudku baatil wey. Haddii tacadudka uu asixi lahaa, qofka jaaniga iyo majni caleyhiga lama kala garteen. Ninkan intuu 10 iska dhigo bay 9 dad soo layn lahayd, hadhowna hal mid intuu ku soo noqdo maba tegine meeshan aan joogay buu dhihi lahaa. Hadhow 9 nin hadduu noqdo, yaa dadka dilay, yaase xuquuqda dadka deymaha qaba? Waxaan wax mumtanicoon suuragal ahayn weeye. Bini aadam tacaduda ma jiro. Intaa marka laga soo tago, Nabi Maxamed in loo istaago markuu noolaa buu diiday. Aadna wuxuu uga digay nin intuu soo galay loo istaagayo isagana ka aamusan. Laba xadiid baan soo qaadan, idinku badin maayo kuwaasi. Waxaa Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim ka wariyay min xadiidi Mucaawiya radia allahu canhu ardaa, xilligii khilaafada uu haystay ayuu soo galay meel laba nin oo saxaaba ah fadhiday oo Cabdillaahi bni Zubayr iyo Cabdillaahi bni Caamir baa fadhiyey. Cabdillahi bni Caamir baa istaagay, Cabdillahi bni Zubayrna fadhigiisuu iska fadhiyey. Mucaawiya wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Caamir oo fadhiiso, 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 liannii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalama yaquulu, nabigoo leh baan maqlay buuri, man axabba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaari. Ninkii jeclaysta dadku inay u istaagaan, goboostku naarta ka geli lahaa ha u diyaar garoobo, naar baa u qoran ninkaas. De Nabi Maxamed bay sunno tahay in loo istaago, waa jecel yahay sowma? Isna wuxuu leeyahay qofkii jeclaaday in loo istaago naar booskiisi ha xadxaadhan yahay ha diyaarsado. Halkaa taas ma ixtiraamka iyo jacaylka iyo qadarinta nabiga inaad tidhaahda wuxuu jecel yahay wuxuu isagu sheegay naar in lagu geli, masale sahlan maa ogow.
Muslimiintuna saasay ahaan jireen. Waxaa la yidhi xilligii Ma'muun buu wadaaddo badan isugu yeeraa soo qabqabtay. Wadaadadii oo joogu intuu kacay buu meel galay, uu soo noqday. Raggii waa la wada istaagay, hal nin maahane. Hal nin oo culimmada ahaabaa iska fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii waa istaageen, ninkan muxuu yahay? Ninkii meesha xiriiriyaha ahaabaa inuu u qilday isku dayayo wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, indhaha aad waxugama arkan ninkan. Wadaadkuna balaayo indhihiisu ma qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, indhahayga saxar iyo xaab ma saara, si fiican baan waxu arkaa. Maxaa kuu kallifay buu yidhi haddaba inaadan noo istaagin? Wuxuu yidhi adoo mu'miniinta amiirkoodii ah baa naar kaaga baqay buuri. Waayo saasuu nabigu yidhi sal slam. Ninkii marka xadiidka hadda ka hor ma maqalba, markuu maqlay waa soo kacay, wadaadkii aan kicin buu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi adaa nin lala dersi kara ah, nin deris lala noqon karo alleelehe adiga ah. Saasay ahaan jireen xataa ninkaan ogeyn marka loo sheego. Laakiin inaad tidhaahda Nabi Maxamed baynu u istaagay oo jecel, mas'aladaasi masale khatar ah wey. Xadiid labaadna waa idiin sheegi. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa kaloo isagana ka sugan imaamu Muslim min xadiidkii Jaabir ka wariyey, faras buu ka dhacay uu saaraa, waxaabaa lug baa yar murkacatay. Salaad isagoo ku jira bay saxaabadii yimaadeenay is istaageen, salaaddii bay ku xirteen. Gacantuu u tilmaamoo fadhiista buuhi, fadhiista. Way fadhiisteen. Salaaddii markuu dhammaystay buu la hadlay, fadhigiisii iyo taagnidooduu kala hadlay ay dul taagan yihiin. Ila nabigaa kursiga ku fadhiistay baa laynana waan istaagaynaa. Wuxuu ihi in kidtum aanifan latafcaluuna ficla farisa waruum, roomaankii iyo fariskii gaalada ahaa dhaqankoodii inaad samaysaan baad ku dhowaateen oo qarka u saarteen. Yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuudun, way isdul taagaan buuhi, way taagtaagan yihiin madaxdoodoo farfadhida. Alaa falaa tafcaluu, ha yeelina sidaas. Wixii nabigu ka digay soomaha sal ly slam ee naarta uu ku sheegay baa lagu soo dhawaynayaa. Tanna munkaraadka meesha ku jireen sala allahu catirillaahum baad u akhriyaysaan bay ka mid tahay. Haddaan sii socdo waxaan tegayaa 141 kitaabka ah. Inta khuraafada sheekada ee kale beenta waan iska dayn, been badan baa ku jirto siirada nabiga marka laga sheekeynaya, laakiin inta mukhaalafaadka nusuusta shariicada keliyaan idiin tirinaya. Ayib, xalay waxaynu soo marnay in la yidhi nuurka Nebi Maxamed baa ambiyadoo dhan laga abuuray, soo maa? Haddaan Nebi Maxamed la abuurin macnaheedu muxuu noqonayaa? Iyana ma jireen, soo maaha? Warkii sidaasaan halkaa ka fahmaynay oo marada laga qaaday baa meeshan ku yaalla. Wuxuu leeyahay walowlaahu maa kaana alkhaliilu wa aadamu wa muusa wa ciisa bal wa mulku sulaymaani atow qablahu fi shakli laakinahu aladii bimacnaahu waafaa qablahum wahuwa nuuraani. Wuxuu yidhi haddaan Nabi Maxamed ahayn, Aadam iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo mulkigii Sulaymaan midna ma dhaceen haddaan Nabi Maxamed ahayn sala allah alay ali wasalam. Iyagaa muuqaal ahaan ka soo horreeyey, laakiin macnahaan isagaa ka horreeyey. Isagoo nuur ah buu isagu ka horreeyey oo nuurkiisay ka yimaadeen. Isaga nuurkiisa ay ka yimaadeen haddaynan ahaynna lababa abuureenba. Waa wixii aan idiin sheegaye, ayaydii tobnaad anaa qabi jiray bay sheekadii ahayd. Waay warka nuxurkiisu waa xaqiiqa muxamadiya ama nuurulmuxamadi waxay yidhaahdaane, dunidan dhanba isku soo ururiyo nuurka Nabi Maxamed iyo dhididkiisaa laga abuuray weeye masaladu. Kadib dunidao dhan si ay ka soo jeedaa waa wejiyo badanoo waa uu Nabi Maxamed, alquwa alxaqiiqiya isaga weeye, alquwa alfaacila isaga weeye, masalatu waxdat alwujuud weeyo aan munaasabaadkii munaaqibkaada ugaga hadalnay. Halkaasay kula bari doontaa. 45, 145 baynu uga sii guuri. Wuxuu tilmaamaysaa halkani oon u soo qaatay xilliga gabaygan la tiriyey baa ka muuqanaya xilligii dowla alcuthmaaniya ay jirtay, Xijaaz iyo xaramkana dowladii ashraaftu ay haysatay, nimanka ashraafta ay haysteen weeye xilliga la tiriyey kitaabkan ee waxaan la sameeyey. Walidaalika wuxuu ku leeyahay waayid muluuka diini min aali Cuthmaani.
Ilaahow waxaad xogeysaa muluuka diini, diinta dadka madaxdoo min aali Cuthmaani, Cuthmaaniyiintii ah. Kadibna wuxuu leeyahay wawafiq limaa tardaahu fii kulli xaalatin muluuka bani zahraa'i fii ardi Nucmaani. Muluuku bani zahraa'i, Faatimati Zahraa kuwa ay dhashee asharaafta ah boqoradooda fii ardi Nacmaani, Nacmaan waa Maka magaceeda, magacyada kamida wey. Fii ardi Nacmaani, Maka boqorto maamulkooda ka jirana ilaahu dowladdoodana xoogay. Halka waxaad ka garatay dowla Alcuthmaaniya iyo xilligii asharaaftu Maka haysatay baa gabaygan la tiriyey. Intaasaan uga jeeday tan inaad kaga buraarujiyay taarikh ahaana. Intaas barsanjigaan kaga bixi 130 iyo 150 iyo waxaan leeyahay 148 ba waxaa inooga bilaaban qasiidat lburda. Amin tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami. Waa gabayga dheeree burdaha la yidhahdo. Famaa licaynayka in qulta fahamata wamaa liqalbika in qulta istafiq yahimi ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla lhawaa lam turiq damcan calaa talalin walaa araqta lidikri ilbaani waalcalami. Qasiidadan marka la qaadaya innaga halkudhig baan u samaynaa. Soomaaliduna iyada iyo faclalaha malaamiyatal afcaalka isku si u qaadaan. Mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Halkudhig wakaas. Amin tadakuri jiraanin bidii salami mazajta damcan jara min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami fama licaynaka in qultu kfufa hamata wama liqalbika in qulta istafiiq yahimi ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimu ma bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talali walaa araqta lidikri ilbani waalcalami ila aakhirihi. Idinku maydaan qaadi jirin burdaha marka lagu bunaysanayo nafsu suura waxaa loo qaad kan halkudhigeedu waxaa weeye mawlaaya. Idinku waxaad markaan saa u qaadayo beyd markaan qaadaba idinku waxaad jiibinaysaano mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Iyadiyo faclalahaas si loo qaadaa. Alxamdu lilaahi laa abgi bihi badala xamdan yubaligu min ridwaanihi lamala. Afcaalkii iftitaaxiisi maaha, saasaa loo wada qaadaa. Wadaad baa wuxuu iiga sheekeeyey reer baan soo martinay buuri, waana laga seexday, burdahana ma naqaana buuri, laakiin sidii loo qaadi jiraan garanay, lakin faclalahan xifdisanna. Waxaan idhi buuri, waryaa balkii faclalahan ku dhufane mawlaaya salli qabo adugu. Markaasaan ku dhufanay buuri, shaaha ordaya, caanaha ordaya, raashinka ordaya, meesha waxoogay dhaqdhaqaaq baa lagu qabay. Qasiidadan burdaha ilaa 50 sharax bay leedahay. Waxaana iskale nin la yihahdo Maxamed bin Saciid Albuusiri. Buusirna waa magaala Masar ka mid a. Shicir ahaan, luqad ahaan marka la yidhaahdo waa adab aada raaqi uho aada u xeel dheer wey, waana 160 beyt. Maxamed bin Saciid Albuusiri isagu wuxuu dhashay 606 hijradu markay ahayd, waxaanaan filayaa 669 meelaha inuu ku dhintay. Diiwaanka gabayadiisu waa yaallaayo, halkaas sii geli maayo, waxa badan aan qurux badnayn baa ku jira diiwaanka gabayadiisa kale, wax badan aan qurux badnayn baa ku jira. Kama hadlayo diin ahaan, laakiin akhlaaq ahaan waxaan qurux badnayn baa ka buuxa. Diiwaankiisa ha akhriya ninkii raba, taxqiiqa Maxamed Sayid Kaylaani iyo keyrkii. Qasiidadan waxaa loo geeyey, waxaa la yidhi isagaa waxaa ku dhacay Cudurkan xubnaha qaar ay qallalaan ee shalalka ah ama faalijka la yidhahdo oo kaleeto. Maalinkii dambe waxay leeyihiin wuu riyoodayo, nabigu ku riyooday, qasiidadan ammaantaana waa tiriyey, nabigaa masaxayo, hurdadii buu ka soo booday isagoo ordayaba oon balaayo qabin. Qasiidatulburda la yidhahdaa, alkawaakib uduriya fii madxi khayri lbariyana waa la yidhaahdaa. Fadaa'il markii dambe waxaa loo sheegay beyt kastaba fadli gaara iyo mushkilad gaara iyo musiibo gaar oo kurbadeeda uu faydo loo akhristaa la gaadhsiiyey. Markii dambena akhriskiisa shuruud baa loo xiray. Markii halkaa la gaarsiiyey saan caamadu u akhriyin ee wadaadada keliya aaggaa ugu xirnaado, shuruud inaad weyse qabto, inaad qiblada u jeedo, inaad xuruuftiisa tajwiidiso oodan laaximin, aan qur-aankaba xataa aynan u qabanin bay u qabteen. Qasiidada sidaasee 160-ka ah bayna waxoogay dul istaagay iyadana, oo iyadana lafdhabar u ah mawliidka waxaa la qaadaya kitaabkii ku taalla. Ayib, waxaynu leenahay marka u horeysa markuu safxada 153 marayo, 153 marka la marayo buu wuxuu ka hadlayaa nabiga iyo adduunyada sal alla alay slam. Wa kayfa tadcuu ila dunyaa daruuratu man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Adduunye muxuu uga baahan yahay buu leeyahay mid isaguba hadduusan ahayn adduunyadani maba jirteenba. Hadalkaa macnihiisu adduunyadan imaatinkeeda iyo jiritaankeeda Nebi Muxamed dartii bay u jirtaa wey, wax kaloo u jirta ma laha. Laakiin Ilaahay wax kaluu sheegay, wuxuu yihi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insigoo dhanba umaba abuurin waxaan cibaadadeyda ahayn. Ninkanna wuxuu leeyahay waxaan Nebi Maxamed ahayn looma abuurin. Allahna wuxuu leeyahay waxaan cibaadada Rabbi ahayn looma abuurin. Laba waroo aada u kala fog wey. Dee aduu labada mid baad qaadan, intaa kuma dayn. Wuxuu dhihi doonaa adduunyadanba waa deeq Nabi Maxamed bixiye, Ilah ma bixin. Iyo aakhira labadaba isku dar, waa ku iman doontaa. Halkaa waa munkar iyo waxaan habboonayn oo aayad qur'aana lagu beeninayo wey. Markaad dib uga socoto 154 beejka xiga tag, Nabi Maxamed buu ammaanaya. Faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Wuxuu yihi waa rusushii o dhan wuu ka qiimo badan yahay, waa ka fadli badan yahay, taa sax wey. Wa kulluhum rusushiiyo ambiyada Ilaahay oo dhan min rasuulillaahi rasuulka ilahi Nebi Maxamed ahaabay multamisun ka dalbanayaan cilmi iyo cataba isagay weydiisanayaan. Xataa kuwii ka horreeyey Ilahay u waxyoodaya, haa waxyigaa loo waxyooday iyo kutubta lagu soo dejiyo aad dhan ad aragtay waa waxay Nabi Maxamed ka qaateen oo uu siiyey wey. Qolowgii intuu leeyahay sooma aragtaan. Garfan min albaxri, dadkay say u kala badsadeen waxay qaadanayeen buu ka hadlayaayo. Garfan min albaxri, nin badda gacanta darsaday, aw rashfan min addiyami, ama biyo yar nin gacantiisa isku balbalqiyayo ku tiixtiixeen oo kaleeto, ninba inuu ka qaatay si loo kala badsadayba. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray Nabi Maxamed buu cilmiga iyo tawjiiha ka qaatay. Ambiyadanba Ilaahay baa u waxyoonaya oo soo dirayey, mise Nabi Maxamed baa u waxyoonaya oo soo dirayey sala allahu alayh alih wasalam? Allah baa soo diray. Waxaasaa meesha ku qoran. 155-ta ku xigta u gudub. Ya waradinkaa ku dhawaaniyo
أكبر الله أكبر الله.
baa ku qoran meesha. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay makaano iyo darajo weyn buu lahaa. Ilaahayna ma siinin aayad iyo mucjize maqaamka nabiga u dhiganta lama siinin. Walaa qur-aanku maqaamka nabiga uma dhigmuu leeyahay. Intabe qur-aankan oo mucjizadan khaalidada ah maqaamka nabiga uma dhiganto. Mucjizadii uu mudnaa ee maqaamkiisa iyo derajadiisa ku habboonaydna Ilaahay ma siinin buu leeyahay. Ka warran haddii lisaa la yidhahdo ood sidaa Ilaahay ku caabudo nafacana allaahu bihi aad tiraahdo. Wuxuu leeyahy low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa arimami. Wuxuu.
Wuxuu leey low naasabad, hadday ku habboonaan lahayd ay u dhigmi lahayd qadrahu makaanadiisa iyo darajadiisa aayaatuhu mucjizaadka la siiyey, hadday aayaad qadarka weynanka nabiga ay u dhigmi lahaayeen ciidaman weynanka axyasmuhu magaciisa marka la sheega Muxamed la yidhahdo waxaa noolaan lahaa xiina yudcaa marka loo yeedha daari sarrimami, laf duugowday oo dhimatay baa noolaan lahayd. Qofka meydka ee waa hore dhintay haddii Nebi Maxamed mucjizaadku mudnaa Ilaahay siin lahaa, goorta magaciisa la sheego buu qof kastoo dhintayba noolaan lahaa buu leeyahay. Horta mucjizo la siin lahaa oo qur-aanka ka qiimo badani ma jirto. Qur-aankuna waa kalaamullaahiyo khalqi iyo bashar oo dhan isagaa ka weyn, isagaana ka qiimo badan. Laakiin su-aalaan isweydiino, Nabi Ciise baa ixyaau lmowtaa la siiyey, wa maca daalika Nabi Maxamed baa ka darajo weyn. Nabiguna calayh salatu salaam waa wuxuu kii yidhi nabi kastaba mucjizaa la siiyey aayad aamana bimiliha calaa miliha albasharu, dadku iyadoo kale rumeeyaan. Wa inamaa kaana aladii uutiituhu, ani kii lay siiyey wuxuu ahaa qur-aankan. Waxaana rajaynayaa qofka dad raaca ugu badan inaan aniga noqdo. Qur-aankan cajaa'ibtiisu aan dhammaanaynin, mucjizaadkiisa aan la wada gaari karin, quruunta intaa maraysa aan biyana dhaqin dabna gubin, dunidoo dhan hadday isugu tagtana ayna waxba ka bedeli karin, waxna ku dari karin, waxna ka dhimi karin. Mucjizo ka weyn buu mudnaa buu leeyahay. Qur-aankuna qadarkii Nebi Maxamed uma dhigmo. Kelimadaa qof garanaya macnaheeda hadduu ku hadlo kelimad kufrin wey, diinta waa looga baxaya. Hadalka wixiisa nuxurkiisuna Ilaahay Nebi Maxamed wuu hagraday wey, wuxuu ka mudnaana ma marinin. Warkaas kufri weeye qof garanaya oo fahansan hadduu saa yidhaahdo. Aan kasii gudubno, waxbayayna intaa kusii dheeraanine, waxaan tegaynaa 157. Laa tiiba yacdilu turban dama acdumahu tuuba limuntashiqin minhu wa multathimi. Laa tiiba yacdilu turban, ciid wax u dhigmoo la caraf ama jiro, dama acdumahu lafihii nabigu ay ku jiraan. Qabriga nabiga alay salaam meel ka caraf badan ma jiro. Haye haddayna jirinna, tuubaa waxaa janno geli doona limuntashiqin minhu, ninka ciiddaa meeshaa nabiga sanka fiif ku yidhaahda, wa multathimin afka ninkii ku duubtee marsada. Ciid la sanka lagu jiidayay afkana la marsanayo waa wax la yaab leh. Walidaalika waxay culimmadu soo guuriyaan ittafaqa ala'immatu calaa annahu laa yumasu qabru nabi sal slam walaa yuqabiluhu. Laa yamasu qofka zaa'irka qabriga nabiga inuu taabta ma banaana, sharcina ma aha. Inaad dhunkatana sharciga lama ogola. Inaad tagto asalaamu calaykum, assalaamu calayka yaa rasuul allahi tiraahdo, taa weeye ta lagu ogolyahay. Haddaad ducaysanaysana aad qiblada u jeedsato. Halka isagu wuxuu ku leeyahay ciidda ha la qaato, carrada jawaanaha lagu gurto. Meesha laga keenay halkan weeye, qubuurta intii la tago qandiyadii iyo bacaha ciidda laga soo buuxsan jiray. Innaga mid ka daran bay inoogu dareeno, ciidda marka lasoo qaato istallow baan u marsan jirnay. Anu waabaan garane, yaa kaloo soo maray intii wax soo maroo bahasha marsada bidi ku jira. Markaas rag badan baa gacmaha taagay. Bal haba la marsadee, maxaa saliibkii kiristanka wejiga loogu marsan? Maxay tahay sababta? Bal laba marsay khalad weeye, laakiin saliib marsa haddana intii la safro oo ciidda lasoo qaato. Nin baa wuxuu igu yidhi, magacyada hadda sheegi maayo, dadkii ninkii iyo ninkuu ka sheekeynayaba way nool yihiin. Wuxuu yidhi hebel Ilaahay naartii ha geeyo. Markaas waxaan ku ihi maxaad u habaari? Tu ibaday buu yihi hebel. Wuxuuna yidhi buu yidhi balligii hebel ahaa biyaha ninkii ka cabba ahlu janno waay. Waa la diday oo orodkii baa layga badiyo, biyihii baa layga dhamaystay buui. Dhoobaan ku soo gaaro, markaasaan dhoobadii cunay buui. Haddaan ogaaday buu yidhi waxaynay been ahayd. Marka hebel Allah cadaabuu yidhi, ninka dhoobadii cunsiiye dhooba jannada ku doontay. Ciidan qubuurta laga soo qaadanaya, ninkan wuxuu ku leeyahay sankana fiif ha lagu dhaho jannaa lagu gelayaa, afkana multathim. Iltihaamka waxaa la yidhahdaa almultathim, ninka afka duuban baa la yidhahdaa. Multathimun iyo mulathamun afduub wey, ninka afka duubta wey. Hadda hadday dad wax sameeyaan afka soo duubtay, kaanuu mulathamiina baa lagu dhihi ama multathimiina, way afduubnaayeen. Wuxuu.
Wuxuu ninkii ciidda afkaba ku duubta iyo ninkii sanka fiif ku yidhaahda jannaa lagu galaa. Waa waxaan diinta sal iyo raad ku lahayn baa halkaana ku qoran. Markii laga sii gudbo waxaynu tegaynaa safxada 160. Ilaahay hayrkii baa lagu dhaaranayaa. Wuxuu li aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari, dayax baan ku dhaartay, almunshaqi u kala loo kala dilaaciyey, dayaxii nabiga loo kala dilaaciyey, dayaxaasaan ku dhaartay. Allah isagu subxana wa tacaala khalqigiisa wuxuu rabuu ku dhaaran karaa, laakiin inagu waxaan allahayn ma ku dhaaran karnaa? Maya. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ahaa, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood warinayeen, man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Qofkii cidaan allahayn ku dhaartaay shirki buu ku dhacay. Alxaafid ibn Cabdilbar raximah allahu tacala masalada markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay laa yajuuzu alxalifu bigayri illaahi caza wajal, cidaan allah ahayn in lagu dhaarta ma banaana, fii shayin min alashyaai walaa xaalin min alaxwaali, xaalad kastood ku jirto iyo wax kastoo laga hadlayo cidaan allah ahayn laguma dhaarto. Kadib wuxuu yidhi wa haadaa amrun mujtamacun calayhi, waa arrin muslimiinta iyo culamada muslimiintu isku wada raacsan yihiin, meel muran iyo qaylo ka jirta maaha. Cidaan allah ahayn in lagu dhaarto lama ogola. Nabig alay slam mar kale wuxuu yidhi man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyaskut, ninkii dhaaranayow Allah ku dhaara, haddii kale iska aamus. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay mar laa naxlifa billaahi kaadiban mi'ata maratin axabu ilaya min an axlifa bigayri illaahi. Anoo been ku dhaaranayo 100 jeer Ilaahay ku dhaartana ii dhaanta hal mar anoo run sheegaya waxaan Allah inaan ku dhaarto. Waa Ilaahay been inaad ugu dhaarata waa dembi, Ilahay khayrkiina ku dhaaratana shirki iyo kufri wey. Dembigaa ka sahlan shirkiga, macaasi weeye dembigu, laakiin Ilaahay weynayntiisa waad haysaa weli. Laakiin ninkii kan ku dhaarta ama awliye ku dhaarta ama ustaadka ku dhaarta, ustaadka ma taqaanaa? Adiga waa taqaanaa sooma? Adiga waa inaad taqaana wey. Shaqiixay ustaadka dhaartiisa inaad taqaana wey. Ustaadka ina Cabdilla Xasan wey, Saxiix Cabdilla Xasan baa ustaadka la yidhahda. Ustaadka rag baa ku dhaarta. Marka innagana aabbiyo hooyaan ku dhaaranaa, waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa. Dee xoola dhaqataduna waataan caana beelaa bay ku dhaartaan. Ila caana beel habaarba ma ahayne, waxaad cunto waaba ilan habaar ahaa, dadaan caanaba cabbi ma aragnay. Marka Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto oo shirkigaa haddana Nabi Maxamed lagu weyneeyey uu ka reebay sal ly slam waa munkar munkarada ka mid a. Intii horoo dhan halka aan hadda soo gaarnay ee kalena waxaad is leedahay caana kugu daatay ahayd. Wixii aan soo sheegaynay munkar ahaa wax ka weyn baa yaalla. Safxada 161 beejkaa ka ku xiga wey. Wuxuu leeyahay maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaara minhu lam wala ltamastu ghina daarayni min yadihi ila istalamtu nadaa min khayri mustalami. Adduunyadaba Nabi Maxamed baa gacanta ku haya ui ammaankeeda iyo khinaheeda saa gacanta ku haya intaba. Wuxuu yihi maa saamani dahru, zamanku ima dhadhansiinin, dayman dulmi, dunida la iguma dulmin, wastajartu bihi oo Nabi Maxamed magan galo, ilaa waniltu jiwaaran minhu, haddayse dhacdo magangeliyuu isiin jiray buui. Walaltamastu hina daarayn, aakhariya adduunba khinaheeda weligay kama dalbin, min yadihi gacantiisa isaga ma weydiisanin, ila stalamtu nadaa, cadiyadiiyo siismadeedii isagaa gacanta iga saarayay buui. Khinihii labada daaroodbana Nebi Maxamed baa gacanta iga saari jiray. Wixii adduunyo dulmi u qabsadana isagaan magan geli jiray. Hadda Nabi Maxamed nolol kuma soo gaarin oo xoolana kama qaadanin, cadowgan iga celina ma dhihine. 606 markay ka soo wareegtay hijradiisii, 8 markay ka soo wareegtay, ama nabiga geeridiisii ay 598 sano ay ka soo wareegtay buu dhashay. 6 qarni kadib buu dhashay. Haddana wuxuu leeyahay khinaha labada daareed meel kaleba maxaad u dooni, Nabi Maxamedow isii baan dhihi, wuu igu shubaa. Inuu ugu shubiyo inuu isugu shubin marka lagaba daayo, horta khinaha labada daarood Nabi Maxamed ma iska leeyahy sal alay wasalam, mise Allah baa iska leh? Wixii Allah lahaa baa la siinaya. Wuu shirkiga suu cadiyey, soo ma aragti? Bahal shirki oo sariixaad la dabaalanayaa. Ilaahay laakiin adduunyada xaggeen ka raadiyeyna yidhi. Wuxuu.
Wuxuu yidhi fabtaguu cinda allaahi arisqa wacbuduuh, ilahay agtigii risq ka doonta, isagana caabuda. Mar kale wuxuu yidhi qul man yarzuqukum min asamaawaati waalard qul illaah. Cirkiiyo dhulka yaa idinka arsaaqa? Adu waxaa tirahda Nebi Maxamed baa naga arsaaqa dhe, warkaasuu wadaadkan sheegayaa, laakiin Allah wey subxana wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn dunida wax ma ku leedaa, wax ma ka maamushaa, ciddii rabta wax ma ka siin kartaa? Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah min duunihi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi asamaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihimaa min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Waxna kuma leh, qaybna gooni uma aha, allana kaaliyayaal uguma aha. Waxaad sheegaysaan o dhan waxba kama jira wa. Intaa marka laga sii gudbo, nabigeena calayh salaatu wasalaam baa Ilaahay baa amray. Wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa dadka qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu llahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak. Malag baana idinma lihi, hayb baan ogahay idinma lihi, khazaa'inta Ilaahay dhulkiisa iyo mumtalakaadkiisaan hayaaye iisoo doonta idinma lihi ku dheh baa la yidhi. Ka bari noqo arrintaas, bannaan ka mar inaadan lahayn. Haddana wuxuu ku leeyahay walaltamastu ghina daarayni min yadihi ila stalamtu nadaa min khayri mustalami. Ayib, ka sii soco, 170 baynu tegi. Weli qasiidadii Burdahee barakadii badnayd wataas aad arkaysaan. Hadday barako tahay iyo hadday balaayo tahayba waatan waad haysaan. 170, Nebi Maxamed oo ii dembi dhaaf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay khadamtuhu bimadiixin astaqiilu bihi dunuuba cumrin madaa fi shicri waalkhadami id qalladaanii maa tukhshaa cawaaqibuhu kaannanii bihimaa hadyun min annacami. Wuxuu leeyahay khadamtuhu, nabiga waxaan ugu adeegay bimadiixin ammaan, astaqiilu bihi inuu iigu celiyo igu dhaafo aan kaga dalbayo dunuuba cumrin, cumrigayga dembiyadii aan galay madaa tegey, fi shicri waalkhadami, adeeg keliya gabayba dembiye badanoon galay baa qasiidadan aan ku ammaanaya aan Nabi Maxamed kaga doonayaa inuu dunuubta igu dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Allah keliyaa dhaafo. Shirki weeye mas'aladaana. Adugu haddaad Ilaahay ku caabudayso nafacana allaahu bihi dhahaysa adiga wey. Beejka 171 ee ku xiga usoo gudub. War beena iyo shirki buu ka buuxiyey. Wuxuu leeyahay anigu aakhare cadaab iyo naarba kama baqayo. Haye, sababtoo ah Maxamed baa lay dhahaa. Mar haddii Maxamed lay dhahana axdi iyo ballan baa Nebi Maxamed ka haystaa inaan dhibi gaaraynin. Oo hadda imisaa gaal baa Maxamed la dhahaa, hadda imise munaafiq baa Maxamed la dhahaa. Jannadii iyo iimaanku ma magacyaa mise waa caqiide iyo diin la rumeeyo la raaco? Oo haddayba magacuun tahay, carruurta Maxamed intaan u wada bixinna xaaraanta dunida iyo kufriga qastamaa la dhaho. Wuxuu leeyahay in aati danban famaa cahdii bimuntaqidin min annabiyi walaa xablii bimunsarimi faina lii dimatan minhu bitasmiyatii Muxammadan wahwa awfa alkhalqi bidimami. Haddaan dembi sameeye buu yihi, cahdigii Nabi Maxamed ii ballan qaaday ma jaburini. Ogaada oo ballanka Nabi Maxamed goormay galeen, xaggeesa ku arkay? Nabi Maxamed baase dad ballan u qaaday. Faatima binti Rasuulillaahi bu wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxba kaagama taray karo, anqidii nafsaki min annaari, saliinii min maali maa shita, laa ugnii canki min Allaahi shayan. Gabadhiisii oo bidcatu minhu buu saa ku leeyahay. Markaasuu ninkan oo xilligaa yimid baa wuxuu ku leeyahay 6 qarni kadib ahaa ballan buu nabigu iga qaaday buu ku leeyahay. Beenta intay la egtahay fiir, nabiga in lagu been abuurto saas loogu been abuurto iyo dhiiranaantaasi wax la yaab la wey. Wuxuu leeyahay haddana nabiga cahdigaygu ii qaaday ma burin, xiriirkii iyo xariggii naga dhexeeyena bimunsarimin ma goyn. Maxaa yeelay fa ina lii dimmatan minhu bitasmiyatii Muxamadan. Maxamed markii la igu magacaabay ballan buuba nabigu ii qaaday. Ballanta wax oofiyana isagaa ugu fiicanba. Ballantii waa ii oofino, dembi kastoon galay xiriir baa naga dhexeeyo, ballan baa ii taallo, aniga layba cadaabi maayo. Warkii Yuhuud u eka, Ilaahay carruurtiisiiyo kuwuu jeclaa baa nahoo nala cadaabi maayo ay dheheen, warkii oo kaleeta ahaa warkan. Naxnu axibaa llaahi, naxnu abnaau llaahi wa axibaahu.
Markaasaa waxaa la yidhi tamanawu lmowta, gerida jeclaada hadday aakhira jannuun idinka horrayso, dhimasho jeclaada wakaas. Intaa kuma dayne, Nebi Maxamed buu magan galay. Wuxuuna yidhi kadib, Nabi Maxamedow hal ogow buu leeyahay, aakhara adu haddaadan i badbaadinin wax kaloo i badbaadin kara ma jiro. Aakhiro yaa mujiiru min saciirin ti somaa soo barin tanna dhegayso. In lam yakun fii macaadii aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. In lam yakun hadduusan Nabi Maxamed noqon fii macaadii aakhiradayda aakhidan biyadii mid gacanta i qabto i soo badbaadiya fadlan gallad igu galladaysanayo, wailaa faqul yaa zallata alqadami. Haddii kale waxaad dhahdaa nin cagtiisiiyo lugtiisu naari ku sibqatay iga dheh buuri, hadduusan Nabi Maxamed gacanta aakhira ay soo qaban oo Allah kuma badbaadin kara miya? Masaladu waa meel khatar ay nagala degaysaa. Bejka labaad 172 gabagabadii baan sii marayaaye, dhowr xabbaan ku soo daaya. Marka wuxuu leeyahay aakhare iyo adduunba Nebi Maxamed baa bixiyey. Kow, looxulmaxfuudka Ilaahay iyo culuumta Ilaahayna Nebi Maxamed baa siiyey. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Faina min juudika addunya wadaratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Faina min juudika, deeqda aad bixisay oo dhan maba wada aha, deeqda aad bixisay oo dhan intan keliya ma aha, laakiin waxaa ka mid ah deeqda Nabi Maxamedow, faina min juudika addunya wa daratiha, adduunye iyo darada waa aakhiradii. Darada haweenta talala qabaa la yidhahdaa, adduunyada iyo daradeeda haddii la yidhahdo aakhiradii wey. Adduunye iyo aakhiraba deeqdaaday ka mid yihiin. In aakhira iyo adduunba deeq Nabi Maxamed bixiyey tahay moro saxa. Ilahi subxana wa tacaala sowma dhihin am lilinsaani maa tamanaa, maxaa ku xiga? Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Allah aakhira iyo adduun ba iska leh. Ina calayna lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, annagaa iska le ilahay leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa bixiyey. Bal labadan iswaafaji adugu, ama hadalka Ilaahay baad qaadan ama warka wadaadkan tamashlaynaya baad wax moodi. Intaa waxaa dheer, wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Lawxulmaxfuudka Ilaahay Nabi Maxamedow cilmigiisa adaa bixiyey. Ilahi subxaana wa tacaala qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bi50,000 sana, 50,000 oo sano ka hor cirkii dhulkoon la abuurin buu qalamka abuuray. Fa amarahu fajara alqalamu bimaa huwa kaa'inun. Qalamkii wuxuu qoray wax kastoo dunida dhici doona. Lawxulmaxfuud baa la yidhiyo waa la khatimay, waxna lagama bedelo, waxna lagama dhimo, waxna laguma daro. Kaa wuxuu leeyahay adigaa bixiyey Nebi Maxamedow. Waxaan ogeyn annaga Nebi Maxamedoo laleeyahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax yar baa la idin siiyey. Ilaahay oo le qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, allah maahanee cid kale ma oga. Ilaahay oo maqaadiirta lawxulmaxfuudkaa ku leh wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Markii la yidhi walaa xatmin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin, kitaabkaasay ku qoran tahay la yidhi, oo waxaasoo dhan ma Nebi Maxamed baa hibada bixiyey? Haa, waa meesha laga sii qaaday. Kadibna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa bixiyey. Xataa marka dambe Nabi Maxamed way ka xayuubiyeen. Waxaa manaaqibka soo kumaynaa soo markaan ka hadlaynay, walaa caalimun ilaa bicilmi caalimun walaa saalikun ilaa bifardi wa sunnati. Nin kastoo dunida cilmi leh cilmigaygii weeye, qof kastoo cibaadaysanayana waajibaadkaygii iyo sunankaygii buu gudanayaa bay dheheen. Baashu meel fog bay maraysaa. Marka halkaas baa qasiidadii burdahana aan gabagabadeedii kaga baxaynaa, bandhiggii intaasaan isaga daynaynaa. Kadib waxaan rabay inaan qasaa'id kale ee qasaa'idka madiixa ah iyo daybicigo inta tayar ee dambe ah, mawlidka Daybici isagana inaan akhriyo. Daybicigu waa iska yaryahay, waana ka ghuluwiyey shirkiyaad yaryahay Cabdiraxmaan Idaybici mawlidkiisu waxooga yar ghuluwi maahane shirkiyaadka badan ma leh. Waxa ugu badan waa nuurulmuxamadigii ambiyada gadaasheed ahaa. Halka ugu daran waa halkan, wuxuu leeyahay 206 markuu marayo, allahuma salli wasalim wabaarik calayh. Bilmunaasaba mawlidkan daybiciga ah weeye waxa loo qaado halku dhigan kale, Salaatullaahi man laaxad kawaakib isagaa loo qaadaa. Cala Axmed khayri man rakiba najaayib, daybicigaa iska leh. Walidaalika markuu waxoogay hooriyaba taasaa lagu dhuftaa. Isagu meesha ugu dhib badan 206 wuxuu leeyahay nabiguu ka hadlahayey, wuxuu leeyahay qiila huwa aadamu, ma aadam ba? Qaala aadamu bihi uniiluhu acla almaraatib. Qiila huwa nuuxun, qaala nuuxun bihi yanjuu min algaraqi wayahliku man khaalafahu min alahli waalaqaarib. Qiila huwa ibraahiimu, qaala ibraahiimu bihi taquumu xujatuhu calaa cubaadi alasnaami waalkawaakib. Qiila huwa muusa, qaala akhuuhu laakin hada xabiibu wa muusa kaliimu wamukhaatab. Qiila huwa ciisa, qaala ciisa yubashiru bihi wahuwa bayna yaday nubuwatihi kalxaajib. Baasha maydaan akhri jirin ninka waan u malaynaya. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh, saasaa la yidhahdaa. Marka daybicigaas intaasaan kaga baxaynaa. Horta mawliid wixii la qaadi jiray iyo kitaabkaynu aqriyi jirnay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, wakaa gabagabadiisii intaas dulmarkaasaan ku samaynay. Nin kale haddaba mawliidka waxaan qaadnaa wax fiican, waa ka kitaabkoodiiye dooda ka keeno. Nin kale mawliidka shirki baa ku jira ha la soo caddeeyana, caddaynteedii waatane waxa ka yidhaahdo. Ninkii intaa intuu og yahay garanayee qaadana mushrik weeye, muslim maaha, isagoo garanayoo fahansan. Ereyga si fiican u dhegaysta. Ninkii waxan garanaya ee fahansan ee ku sii indha adeygana waa mushrik ee muslim maaha. Ninkii kaleen garanayninna wuxuu sameeyey mar walba waa shirki iyo khuraafo iyo dembi weeye. Laakiin isagu jahliga inuu cudurdaar ku yeesho loo cudurdaara waa laga yaabaa. Dadkeennuna saasay u badan yihiin. Waa inaan aqoonin oon carabigiiba fahmaynin iyo in la masakhay oo laga dhaadhiciyey ilaa aad xilligaa gaarta lama galo. Ninkii wax su'aal keenana la yidhaahdo wax baabkanina lama geli karo, baxar buxur waayo, war qalbigaaga ilaasho, isagiiba la handaday oo laga nixiyey. Laakiin quluubta iyo iimaanku waxan ma aqbali karaan. Shirkigan iyo khuraafadanna nabina laguma weynayn karo, ilaahayna laguma caabudi karo. Taasi waa waxaan la qaado. Xukunka mawliidku, maadaama usbuuca soo socda inta ka dambaysa maalmaha dambe Sheekh Shariif Tawiilna siiyey fiqigaan akhriyi doono, habeen dambaan soo gabagabayn, maadaama habeen dambe ama 10 ama 11ba uu yahay mawliidkii, xukumka mawliidka iyo habeen dambaan gabagabaynayna. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. May xukunkiiba kama hadlayna.